Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya dagaal culus oo xilligan ka soconaya deegaano ka tirsan ee gobolka Hiiraan. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan oo sii xoogeysanayay saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda deegaanada ee lagu dagaalamayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamada dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Maraykanka oo soo bandhigay weerar culus oo uu ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo duulaan ku ahaa degmooyin waaweyn oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maamul goboleedyada qaar oo shaaciyey in ay diidan yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, shuruudo adagna dagaalkan ku xiray. Haddaba maxay yihiin shuruudahaasi ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawaday intaanu gudan gelin faahfaahinta qodobadaasi waxaa kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawada inaan kuusoo gudbin xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, anagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay ee 6da bisha 11aad ee Nofembar sanada ee 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Dagaal aada u culus ayaa waxa uu ka socdaa ee deegaanada Baarey iyo Dhoqor oo dhaca ee jiinka webiga, isla markaana ee hoostaga magaalada ee Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada ee deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ee dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan ee Macawiisleyda ay weerar ku qaadeen ee fariisin ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ee kale ah Baarey iyo sidoo kaleeto Dhoqor. Wararka ee laga helaya halkaasi ayaa sheegaya in ciidanka ee dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda loo yaqaano ay halkaasi ku burburiyeen dooman ay Al-Shabaab u isticmaali jireen in ay ciidanka iyo sidoo kaleeto dagaalyahanada ee kooxdaasi ay ku soo daabulaan. Wixii xoga ee ku soo kordha dagaaladaasi ka soconaya ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kaleeto barnaamijyadeena xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay deegaano ee dhowra kala wareegeen ee kooxda Al-Shabaab oo dhaca gobolka ee Shabeellada Hoose. Howlgal uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax kana ee dhan ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa laga sameeyey tuulooyin hoostaga ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa Darwiishta ee Koonfur Galbeed ayaa howlgalka ee kula wareegay tuulooyinka kale ah Baalow, Murugey, Siigoole, Mooraguusha, Culo Goof, Ceel Hubeer, Culo Barbaare, Culo Biyoole, Garbaherig, Goobaale oo dhammaantood dhaca xuduudda ee dhanka gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgalkan ee hogaaminaysay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanada uu howlgalkan ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa howlgalkan ee ka gacan siiyey maamulka ee gobolka. Dhinaca mas-uuliyiinta ayaa kormeer ee ku tegay deegaano dhowaan ay ka dhaceen dagaal aada u xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada ee dowladda iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana Maraykanka ayaa soo bandhigay weerar culus oo uu ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo markaasi duulaan xoogan ku ahaa Degmooyin ay ka mid tahay ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay in iyaga oo taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar isdifaaca oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen meel ee u dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay AFRICOM, weerarkan oo dhacay 3dii ee bisha Nofembar ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen ciidanka xoogga dalka. Qiimeyn horudhaca oo uu talisku sameeyey waxay sheegaysaa in duqeyntan ay codsadeen ciidamada xoogga dalka ee lagu dilay 15 ee ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, mana jiraan wax khasaare dhaawac ama dhimasho ah oo soo gaaray shacabka, ayaa lagu yiri bayaankan. Taliska Mareykanka ee Afrika wuxuu qaadayaa tallaabooyin culus si looga hortago waxyeelada rayidka. Ilaalinta rayidka ee waa qeyb ee muhiim ah oo ka mid ah howlgallada taliska si sarena ee loogu qaado Afrika oo ammaan ah, xasiloon, ayaa lagu yiri ee bayaanka. Dhanka kale ee bayaan ee ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ay gelinkii dambe ee Khamiistii kusoo biireen dagaal saacado badan ka socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ee kooxda Al-Shabaab, kuna dhex maray ee deegaano ka mid ah ee gobolka Hiiraan, halkaasina ay duqeymo xoogan ka geysteen diyaaradaha Mareykanka. Al-Shabaab ayaana qirtay in halkaasi looga dilay dagaalyahano ka mid ah kooxdeeda. Dhanka kaleetana waxaa la helayaa xogo ee hoose oo ku aadan in maamul goboleedyada qaar ay iska diideen in ay qeyb ka noqdaan ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ee Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo mar kale ka hadlay dagaal ka dhana ee kooxda Al-Shabaab ayaa shaaciyey inay jiraan dowlad goboleedyada qaarkood oo xilligan diyaar u ahayn dagaalka ka soconaya qeybo ka mid a dalka. Jenaraal Tuuryare oo carabka ku dhuftay magacyada maamuladaasi ayaa sheegay in aysan rabin in deegaanadooda laga saaro kooxda Al-Shabaab, taasi oo uu ku sababeeyey arrimo la xiriira xukun jacaylkooda. Maamulada qaarkood farbaa ku godan xan, waxaa laga sheegayaa in Shabaab ay ku ilaashanayaan kursiga. Haddii ay midaasi jirin, waa inay iswaafajiyaan hadalkooda iyo ficilkooda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii laga itaal roonaado kooxda, ay madaxda ee dowlad goboleedyada qaarkood ay qabaan walaac ah in siyaasiyiinta ka soo jeeda u soo guuraan deegaanada maamulkaasi oo haatan ee Shabaab looga cabsado. Hogaamiyaasha ee dowlad goboleedyada qaarkood waxaa looga baahan yahay inay iska saaraan ee mas-uuliyad gaar ah oo uu sii raaciyay hadalkiisa Jenaraal Tuuryare. Inkasta oo uu ka gaabsaday inuu carabaabo maamuladaasi, haddana waxaa muuqata in ilaa haatan deegaanada qaar aysan weli ka bilaaban howlgallada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, sida Jubbaland iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, walow ay horey u sheegeen in ay ku jiraan diyaargarow. Si kastaba, waxaa qeybo ka mid ah dalka xilligan ka soconaya dagaalo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo intiisa badan uu ka socdo gobolka waa gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab oo halkaasi in muddo ah ee ka talinaya deegaanada ee ku yaala goboladaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamij wareedka. Intaan barnaamijkan kiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.